صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Furashadii Maka Almukarama, Alfatxu Alacdam. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qaybtii saddexeed ee dhacdooyin taariikhi ah. Waa dhacdooyinkii dhacay bil Ramadaan gudaheed. Maanta waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan taariikhda Islaamka, waana furashadii Maka Almukarama oo lagu magacaabo Alfatxu Alacdam, furashada ugu weyn. Khaswada Fatxu Maka waxay dhacday kadib 8 sano markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisa ka soo haajiroodeen Makka oo ahayd meeshii ay ku dhasheen, dhulkan ugu jeclaayeen. Waxaa sii dheer ahaashiyaha Makka qiblada muslimiinta. Arrimahaas darteed furashadeeda waa dhacdo muhiim u ah Islaamka guud ahaan, Rasuulka iyo saxaabadiisana gaar ahaan. In aad ku laabato dhulkaadii adigoo guulaystay waa farxad laba jibaaran. Furashada Maka waxay dhacday 10-kii bishii Janawari 630 miilaadi oo ku beegan 20-kii bisha Ramadaan sannadkii sideedaad ee Hijriga. Furashada Maka waxaa sabab u ahaa khiyaano iyo ballanka bax ay Qurayshu samaysay. Heshiis lagu magacaabo heshiiskii Xudaybiya ayaa Rasuulka iyo Quraysh dhex maray oo ahaa in aanan wax dagaala la isku qaadin. Xabad joojin ayaa maanta lagu tilmaami karaa. Haddaba Quraysh waxay ku kacday fal ka dhan heshiiska oo ah in qabiil ka mida qabaa'ilkii Carbeed ee muslimiinta xiriirka la lahaa, laguna magacaabo Khusaaca, oo dagaal kala dhexeeyey qabiilka Banu Nafaatha. Haddaba Quraysh waxay la safatay Banu Nafaatha, waxayna wada weerareen xulafadii muslimiinta ee reer Khusaaca. Khiyaanadaas kadib Rasuulku wuxuu diyaariyey ciidan 10,000 gaarayo si loo edbiyo Quraysh loona furta Makka. Ciidanka muslimiinta si nabadgelya ayuu ku galay Makka, marka laga reebo dhinaca uu Khaalid binulweliid ka soo galay oo rag Quraysh ka mida isku dayeen inay la dagaalamaan hor istaagaanna, laakiin Khaalid wuu soo jiiray, 12 nin ayuu ka dilay, halka laba saxaabi ku shahiideen halkaas. Rasuulka inta uuna Maka gelin fursado badan oo lagu badbaadayo ayuu siiyey Quraysh, sida in qofkii guriga Abuu Sufyaan dayrkiisa galaa uu badbaadayo, qofkii gurigiisa aan soo dhaafin uu badbaadayay sidoo kale oo aanan loogu soo gelaynin gurigiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam si aanan kibir lahayn oo mahadcelin Ilaahay ah ayuu Maka ku galay isagoo saaran faraskiisa. Kadibna wuxuu galay beydka ama xaramka, iyadoo dhinacyada ay ka socdaan raggiisa muhaajiriin oo ah raggii Maka ka cararay dulmiga Quraysh darteed 8 sano ka hor, iyo Ansaar oo ah dadkii ku soo dhoweeyey Madiina. Rasuulku wuxuu bilaabay in uu burburiyo asnaamta dhex taalla Kacbada, asagoo leh: "Jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa." Xaqii ayaa imaaday, baatilkiina wuu suulay. Kadib guushaas Quraysh wadnaha ayay farta ku hayeen: maxaa laydinku samayn doonaa? Intaasoo san ayaad Rasuulka la dagaalamayseen, gurigiisii ka cayriseen, raggiisii kuwa ugu qaalsanaa ku disheen Uxud. Laakiin Rasuulku wuxuu ahaa qof qalbi weyn, qof aargoosashada dhiigdaadinta aanan aqoonin. Qofka geesiga waa kan cafiya markuu awoodo inuu wax ciqaabo. Khudbad ayuu jeediyey Rasuulka, wuxuuna Quraysh weydiiyey: "Maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono?" "Khayr ayaan kaa filanaynaa," ayay dhaheen. "Waxaa tahay walaal wanaagsan oo uu dhalay walaal wanaagsan." Laakiin shalay waxay lahaayeen: "Waxaa tahay nin waalan oo sixiroola." Waa xaalka bini'aadamka. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan idin leeyahay wixii Yuusuf uu ku yidhi walaalihii: waad fasaxan tihiin, waxaan idiin haystana ma lahan." Rasuulku inkastuu cafiyey Quraysh, laakiin rag aad u dhib badna ayuu amray in xitaa haddii ay Kacbada magan galaan in la dilo. Waxayna ahaayeen 9 qof, 6 nin iyo 3 dumara. Qaarkood Ilaahay ayaa xaqa tusay, sida saxaabiga weyne Cikrama oo ka mid ahaa raggaas. Furashada Maka waxay gunaanad u ahayd dagaalkii dheeraa ee Quraysh Islaamka kula jirtay, waxaana dhacday qorraxda shirkiga iyo gaalnimada. Islaamkana casri cusub ayaa u bilowday in dadku kooxa kooxa u galaan diinta. Laakiin waxaa soo dhowaaday sidoo kale kadib furashadaas geeridii Rasuulka. Idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh innahu kaana tawaaba. Rasuulka waxaa lagu yidhi: markii Alle ku guuleeyo oo aad Maka furato, aragtana dadka oo diinta kooxa kooxa u soo galayo, waxaad ogaataa in ajashaadii soo dhowaatay. Intaan ayaan ku joojinaynaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.